كتاب الله أحيانا وبالتوحيد أوصانا، ففي قرآننا نور يضيء ظلام دنيانا.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد. Waa casharkii 216aad, qeybtii shanaad ee barnaamijkeenii barbaarinta ubadka iyo cashiradan kaga warramaynay khaladaadka barbaarinta. Waxaynu yar bilownay waalidku inay fahmaan ama ay bartaan waxyaabaha ubadku qaladka ay sameynayaan keeni kara, marka si markaa waa maxay meesha garaacidii waxaas waa maxay aanay u iman. Haddaba waxaynu eegi doonaa inagoo marna waa maxay aan ogolayn ama aan fasaxaynin ama aan lahayn ubadka waa maxay hala garaaco ama hadal xun ama wax loo geysta marna ogolayn. Haddana haddayba dee dhacdo, waalidka ay ka dhacdo, shay kasta waa maxay wuxuu leeyahay markaa waa maxay rules, waxyaaba la raacaya iyo dawaabid, qawaacid baynu u xidhaynaa. Haddii markaa waalidkii ubadkii waa maxay ay mara yar oo kale ama dee macnaha waxay ku garaacayaan oo kale ay usoo qaataan oo kale, waxyaabaha looga baahan yahay baynu eegeynaa. Marka ko waxa weeye baa la yihahdaa an yakuuna aakharu maa nalja'u ileyh, macnaha inaan ilmaha yar inaad tusaale ahaan waxaa yaraad seegtid ama dee xadhigaa yar oo kale waxaad usoo qaadanaysid waa inuu noqdo shayga ugu dambeeya baa la yidhaahdaa. Ha maanta tusaale ahaan waa maxay shay maanta waad la hadashay, beri waad la hadashay, saadam waad la hadashay, macnaha waxa ugu dambeeya aad usoo jahaysanaysid marka waa maxay waa inuu markaa waa maxay waa inuu noqdo markaa oo qofku inuu ogaado waa maxay dee in Ilaahi subxaana watacaala wax beri uu hor istaagi doono, Ilahay marka wax weydiin doono. Ilmaha yar marka waa maxay uu garaacay ama dhibaatada inuu u gaadhsiiyey waa maxay beri waa maxay la su-aali doono. Markaa ta kalena waxaa la yidhaahdaa macnaha barbaarintu ama ilmaha in qofku ka korinaya maaha oo keliya baa la yidhahdaa ilmaha inuu qofku wax cunto siiyo, cabitaan siiyo, tusaalahaan iskuul fiican ku daro, ma maxay maryo fiican uu xidho, ama waa maxay inuu dee dhibaato un gaadhsiiyo maahee. Waxaa la yidhahdaa waxa weeye tacdiil wa taxsiin wa tagyiiru fi suluuk. Waxaa qofku inuu waa maxay ilmaha dhaqankiisa iyo adaabtiisa iyo qaabku wax u qabanayo waa maxay inuu bedelo marka uu toosiyo marka ha inuu macnaha barbaarin inuu toosiyo ilmihii isaga uu marka uu tuso, taasaa markaa looga baahan yahay. Laakiin maaha ina mar kastaba xoog waxyaabaha kale u saaro. Lambar laba waxa weye qaababka dawaabida ka mid ah ama waalidka loo ay iskaga ilaalinayaan mar kasta waalidka shucuurtiisa ama dee dareenkiisa, qofka uu kacsan yahay ama qofka uu xanaaqsan yahay ama qofku meel ka yimi ama uu shaqo ka yimi ama waa maxay tusaale ahaan qofku maanta o dhan dee waa maxay uu maqnaa oo kale. Haddii markaa uu arko xaaladii gurigeeda isbedelno, xaalad kale ku jirta ama dadka ama ubadka yaraa waa maxay dee khaladaad marka ay ku dhacayaan uu arko xaaladaas oo kale, waxaa marka waxaa la gudban baa la yidhaha waalidka in marka ay waa maxay aanay wax ficila marka waa maxay aanay samaynin, marka iyagu marka isdejiyaan, iska nastaan, kadib marka waa maxay dhaha maxaa dhacay marka. Laakiin isagoo waalidkii xanaaqsan oo arrimo kasoo xumaaday, laftigiisa banaanka iskaga soo mataqana dhibaato kala soo kulmay, haddii mar guriga markuu yimaado marka guriga haddana la haysto isna usha kula boodaya, taas anaga aada inoogu badan. Waalidku waa iska fadhiistaan iyagoo hawlahooda iska maydhaan, cuntada iska raadsan, kadib marka la isu yimaado la yidhaahdo markaan guriga in waxaasaa dhacaya waa maxay. Ka kale iyaduna waxa weeye baa la yidhahdaa waalidku waxa waajib ku ah baa la yidhahdaa, macnaha inta badan waxaan idhahnaa qofkaasi waxaa siyaasad buu ka leeyahay, qofkaasi waxaa ajenduu ka leeyahay, waxa qof waxaasi waxa ka leeyahay baa la qorshuu ka leeyahay. Marka waalidka innaga waxa weeye baa la yidhaahdaa markii ubadka noqoto laba mid bay udhexeeya. Waxaa waalidka waxay udhexeeyaan baa la ama inay garaacaan ama inay ubadkaas maxay u toosnaadaan bay udhexeeyaan baa la lahaa. Marka taas looma baahno, waa inay siyaasadka waxa la ay u sameeyaan ubadka barbaarintooda marka ay la socdaan kala duwan. Marka aanay noqon hadduu kuu toosnaadana khayr, hadduu ku toosnaan waayo ama ku hagi waayona garaac. Marka there's no third option kale aanu jirin marka. Ama ta kale waxa weeye baa iyadan la yidhaahdaa marka shay la sameynayo oo kale waa in laga bilaabo baa la yidhahdaa shayga ugu hooseeya ilaa ka ugu sarreeya oo kale. Maanta qofkan salaan waa maxay dee waxbuu sameeyey mase qofka hadduu maanta wax baranayo oo kale oo rabo inuu qur-aanka barto oo kale, maxaa laga faatixa laga bilaaba, kadibna suuratu naas baa laga bilaaba, suuratu falaq, aayar aayar baa loo siiyaa marka ilaa marka dambe wuxuu qofka qur-aanku uu kor u socdo la qabsanayo. Marka qofkan maanta qalad buu sameeyey ama maxay ama waxbuu ku dhacay tusaale ahaan, waxaa muhiim ah inaan marka koowaadba ama marka ugu horeysaba aan dee la garaacin, waa in waqti marka waa maxay la siiyo. Marka hadda la eego maanta ku fiiri maanta ayadana waa maxay wax ka mid ah marka dawaabidda. Ka kale waxa weeye baa la yidhahdaa khaladka uu shayga ama gefka uu ku dhacay ama mistake uu sameeyey waalidka rabaa inay ku garaacaan, kaasuna wax markaa waa maxay Ha ku koobnaado marka ee wax kaloo caadi ubadku samayn lahaa yaan laga xirin. Marka innaga waxaa aad inoogu badan ilmaha, tusaale ahaan mobile oo kale waa maxay baa looga taaglaaya, mobile buu haystaa, game buu ku ciyaaraya, mobile kasta looga qaadi waayo. Marka hadduu waalidka ay rabaan inay taa ku ciqaabaan, taa punishment ku sameeyaan, waa inay wixii kale u furan yihiin. Marka kubaddiisi waa inuu aadi karo, waa inuu waa maxay asxaabtiisa kale aadi karo, waa inuu waa maxay sana ciyaartiisa ka samayn karo. Laakiin innaga waxaa haddii qofkani maanta hadduu waxbarashadii ama iskuulkii macallinkii ka soo caawdo, waxaa leeyahay xumaba qaban kartidba ilaa waa maxay qur-aanka aad ama samaysid ama carabida ama iskuulka aad diyaarisid mooye ama shayga aad samaysid mooye. Waa iskuma xidhna. Shaygan ubadku qaladka uu ku galayna waa gaar, dee waxaan kalena waa gaar. Marka waxaan kalena marka waa maxay hadduu cuntadii cuni waayo, meel dee gamekiisii iyo kubaddii uu aadi lahaa ama ciyaartiisii ama gurigu joogi lahaa ama boodboodkiisii yaraa in laga kansalo maaha. Cilladdu waxay ka taagan tahay waa tan cunada, waa in cunadaas marka waa maxay ku koobnaato. Marka qaladka haddii xataa la garaacayo wax loo geysanayo, waa in cuntada keliya waa maxay loogu geysto marka lagu ay ku koobnaato. Kale waxa weeye baa la yidhahdaa marka ubadka waalidka ay waxaa yar isticmaalayaan, waa inay iska ilaaliyaan markasta ubadka waa maxay wejigooda iyo madaxooda. Marka ay ogaadaan waxna waa maxay waa human, qof bani aadam aanu markaanay xayawaan marka waa maxay inaanay ahayn. Marka ta kale waxa weeye baa iyadana la yidhahdaa ubadku markay 10 sano gaadhaan, wixii 10 sano marka waa maxay gaadha ayaa markaa loo ogolyahay marka waxa waalidka inay dee waa maxay ay isla fiiriyaan marka oo yidhahdaan waxaas ku qaldan tahay. Haddii markaa dee waalidka maxay inta iska ilaalin kara marka ay kasii fogaan karaan marka usha iyo waxyaabaha. Waayo waxa la yidhahdaa haddii waxa la yidhahdaa ubadku markay macnaha dee da-da marka macnaha 10 sano markay dhaafaan, waxay u baahan yihiin baa la markaa ixtiraam, macnaa iyagu ixtiraam bay waalidka isku arkay in ku wada joogaan. Laakiin markuu yar yahayna ilmuhu waxaa la yidhahdaa cabsi baa iskaga abuuranba, waa ilmo yaroo iska cabsanay, khoof baa iskaga abuuran. Marka isagoo yar hadday dhangada u raacdo, khoofkii muxuu noqonaya marka labu sii noqonaya. Marka hadda maanta ilmaha haystay marka 15 jirka ama 20 jirka maxaa ku wada joogtaan? Ixtiraam baa ku wada joogtaan iyo ismaqal baa ku wada joogtaan. Laakiin kaa yar maxaa ku wada joogtaan? Uu kaa cabsanaya maanta hore, kaa cararaya, wax yar Soomaali iyagu garaacayso, xabsi buu isna ku jiraa. Marka si taa uu uga baxo, 10 jir intuu ka gaadhayo ilmahaas waxba ha taabsiinin marka, hana u dhowaana ilaa intada markhalaadkiis markaa waa maxay ka weyna. Markuu weynaado xataa, markuu weynaadana waaba kan soo gaadhay stageka ixtiraamka, marka laga yaabo marka inaan maxaana taabsiininba. Marka waxay ka mid tahay shuruudaha ugu adag marka la yidhahdo ubadka ilaa inay 10 jir ka gaadhaya marka waa waxba aan laga soo dhowaan. Marka ta kale waxa weeye baa iyadan la yidhaahdaa inaan markaa la isticmaalin wax ubadka marka waa maxay jirkooda waa maxay wax gaarsiinaya marka, ama jirkooda marka ama wax gaarsiinaya. Waa in wax la waa in laga garaaco keliya ama waxaa laga gaarsiiyo lugaha iyo gacmaha uun. Marka lugaha iyo waa maxay gacmaha yar keliya, oo jirkiisa inta kale marka waa maxay aan la taaban. Marka lugaha yar meelaha mataqaana dee lafaha ah waxay dhahaan qolyaha marka dhigan waa macnaha waa upper limbka iyo lower limbka, intaa lafaha inta lafaha ku badan yihiin baad ubadka waa maxay ka taabsanaysaa marka waxyaabaha yaryar. Ta kale waxaa ka mid ah baa la yidhahdaa ubadku inta badan waxaa laga yaabaa ficilku inuu garaacista uu yahay, laakiin waxaa ka horeeya baa la yidhahdaa haddii tusaale ahaan halkaas ka saarato mara yar ushaada halkaas saarato aanad soo qaadinba, maybe waxaa laga yaabaa inuu aragtida uu arkayo oo keliya inaan waa maxay khalad baanu aanu samaynin baa laga yaaba markuu arka halkaas saaranta inuu iska fogaado. Marka midda ubadka laga yaabaa markaad u cagajuglayso, aad u hanjabto, in wixii faraha ka qaadaba. Mid baa laga yaabaa markaad ku tiraahdid ha samaynin maanta, maanta maanta waad samaysa ma beriya saa waxaa iska ilaali, aad la ballantid inuu iska ilaaliyaba. Waxaa laga yaabaa inuu 1% mid uu soo haro khaladka waa maxay dee qofku uu ku dhici karaaba. Kaana markaa waa maxay 10-kaa shuruuc baad u raacaysaa. Marka 10-kaas waa maxay ayaad markaa ilaalinaysaa. Marka ta kale muhimkan waxa weeye baa la yidhahdaa dadka hortooda oo kale ha ku canaananin, ha ku maagin, dhibaato ha ku gaadhsiinin, waxba waa maxay marka waa maxay ha ku samaynin. Marka inahaas cashiradan iyagoo aada u faahfaahsan, qaybta yara garaacinta kooban waxaan kaga soo warranay cashiradii ahaa edbinta ubadka. Marka qeybaha ugu noqo iyagoo aada usii faahfaahsan edbinta ubadka, insha Allahu tacaala. Wallahu aclam.